Aan u mahad celinayaa madaxweynihii aniga, ma garanaysa, i keenay meeshaas, Madaxweyne Farmaajo ya ayaan anigu runtii u mahad celinayaa, oo aan value weyn u hayo, qiimo weyn aan u hayo runtii, oo doonayay waxaan qabanayna inaan qabanno, lacagta saa loo ilaalinaya loo ilaaliyo, waddanka horumarkiisa in laga shaqeeyo. Asaga really ayaa ku tabafaylsanayn, haddii kale ma joogi kareen.
Hamigii weynaa ee Farmaajo uu u hayay dib u dhiska dalka iyo cadowga in laga xoreeyo, dagaalkii xoogganaa ee ay la galeen dowladaha shisheeye iyo dadkii u shaqeeya iyo shirqooladii uu ka badbaaday Farmaajo ayuu soo bandhigay wasiirkii hore ee maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo isagoo ilmeynaya ka hadlaya Farmaajo iyo waxii uu ka arkayey iyo niyadda Farmaajo sida ay ahayd markii laga guulaystay. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay channelkeena Shacabka Tube, nagu soo biir ayaan ku leeyahay. Subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtona ha naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, mid ka mid a wasiiradii ugu daacadsanaa ee lasoo shaqeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 5 sano 3 bilood iyo 15 casho, ayaa isagoo ilmeynaya waxa uu ka hadlay Farmaajo waxa uu damacsanaa Soomaaliya iyo sida uu u arkayey iyo cadowgii soo weeraray sida ay iskugu dayayeen inay u shirqoolaan. Mr Beyle ayaa waxa uu ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan sida Farmaajo uu isaga ilaalinayay hantida dadweynaha, islamarkaana waxa uu sheegay in Farmaajo mar walba uu ogolaa in la horumariyo dhaqaalaha dalka, laakiin uu ka soo horjeeday in ku-tagrifal awoodeed la sameeyo. Beyle, wasiirkii hore ee maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa ilmadu ay ka soo qubatay markii uu ka sheekeeyey Farmaajo iyo nuuca uu ahaa xilli uu munaasabad uga qayb galay dalka Maraykanka. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ka mid ahaa wasiiradii ugu daacadsanaa ee soo maray dowlad Soomaaliyeed 30kii sano aynu kasoo gudubnay ayaa uga mahad celiyey in xilkaas uu ku aaminay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo yidhi: "Farmaajo sababtuu ii keenay waxay ahayd in anigu aan hantida dadweynaha ilaaliyo, dhaqaalahan aan kobciyo, waxaana nagu qancay guud ahaanba dalalka dhaqaalaha ku bixiya dowladnimada Soomaaliya." Waxaa sidoo kale Cabdiraxmaan Ducaale Beyle uu sheegay Farmaajo inuu aad u daneynayay in Soomaaliya faqriga ay ka baxdo, islamarkaana dadka Soomaaliyeed beerahooda ay fashaan, waxyaabahan dibadda laga keenayo ee mucaawinada ah in la joojiyo. Laakiin dowlado shisheeye iyo dad Soomaaliyeed oo u adeegaya ayuu sheegay in dhibaato xooggan ay ku hayeen, islamarkaana Farmaajo inuu shaqaysto ay kasoo horjeedeen. Taasina wuxuu ku micneeyey inay tahay mid muujinaysa in Soomaaliya inay degtaa aan la doonayn. Dhisidda ciidamada, bixinta mushaaraadka, dib u dhiska dalka ayuu aad ugu ammaanay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba waa kan Wasiir Beyle oo ilmeynaya kana hadlaya Farmaajo iyo waxa uu ka yaqaano iyo dadka sida ay u arkaanba.
Aan u mahad celinayaa madaxweynihii aniga, ma garanaysa, i keenay meeshaas, Madaxweyne Farmaajo ya ayaan anigu runtii u mahad celinayaa, oo aan value weyn u hayo, qiimo weyn aan u hayo runtii, oo doonayay waxaan qabanayna inaan qabanno, lacagta saa loo ilaalinaya loo ilaaliyo, waddanka horumarkiisa in laga shaqeeyo. Asaga really ayaa ku tabafaylsanayn, haddii kale ma joogi kareen, ama anaaba ka tegi lahaa ama duruufaha kale ayaa igu qasbi lahaa inaan ka tago maaragta. Marka kelidee may hayn, dowladdu waxay ku shaqaynaysay madaxweynaha guidancekiisa ku shaqaynaysay. Taasi inaan wada ogaano ayaan doonay. Now runtii Soomaaliya iyadoo burbura baa meeshaa nimi, burbur oo maskaxda ka burburtay, oo aan dadku dowladda aaminsanayn, oo dowladda cid kale aaminsanayn, oo Soomaaliya halkaa lagu xidhay, geed lagu xidhay ayaan runtii nimi, oo waxaa tidhaan cidina waxba ka soo qaadayn, oo shirarka lagu soo diraya adigoo ministra, qaar hoose, dad hoose lagu soo diraya maaragtay, adigoo ministra ya. Hees baa jirtaan sameye beri dhexdii hayd oo la yidhaahdo "Cariyaa oo dhan rag baa siman oo abidkood sinaan jiray, miyaan geelbe sibir godan unidhaa rag baa siman?" Dee ma sina rag. Waa kaa ministerkii Beyle oo wasiire waxaa loo soo diraya qof hoose loo soo diraya. Haddaan qaabili waayo, cid qaabilaysaa ma jirto, dan baana igaga jirta. Maxaa ii diiday inaan ministerka America arki karo? I have never seen that guy. Dhigayga anuu ma arag.
Marka balyaa oo dhan rag baa siman. YouTube-ka ku jirtaa, dhegeysta. Marka waxaan sidaa u leeyahay waxa weeye, idinku dheereen maayo, waxyaala fara badan fara badan baa inaga khaldanaa. Waxa markaa quwadda aan saarnay waxa weeye in laynagu kalsoonaan karo, trust and confidence in what we do and how we do things. Yeah. Inaan la fadhiisano dadka meelaha kale ka yimid oo aan kaa hoose i yimaado qanciyo, ka ku-xiga qanciyo, ka ku-xiga qanciyo, dabeetana meel sare aan dalka soo gaarsiino. Trustkaasaa very important noqday. Waxayna soo gaadhsiisay taasi in la yidhaahdo Soomaaliya waa inay caawisaa wadannada kale ee deyn cafinta waddadeeda soo maraya ku jira. Halkaasaan soo gaadhnay in Zoomka la soo geliyo waddanno kale oo ka dhacay oo haddana soo noqday oo haddana ka dhacay oo haddana soo noqday, lanoo yeedho. Haddii laga hadlayo fragility and vulnerability of countries, haddii laga hadlayo Soomaaliya in la xasuusto, loo yeedho nimanka Soomaalida u yeedha baan soo gaadhnay 5 years. Wax wax ku oola weeyaan, wax wax ku oola. Waxa kale oo aan isku daynay trust buildingka ummadda Soomaaliyeed, cashuur bixiyaasha inay iyaguna nagu kalsoonaadaan, lianna meesha loo jeedaa waxa weeye, adeerow, isku filow. Haddaad wax tahay, isku filow. Wuxuunbaad baryi ilaa weliga yaa adigoo resourcekaa leh. Baleegi Ilaah baan kugu dhaariya, waddankeenna wadannada qaar ee maanta developedka ah, ma dooni inaan magac sheegee, roobka Boorama keliya ku da'a ayaa ka fara badan roobka dowladda dalkaan ka hadlaya ku da'a. Just Boorama roob ku da'a ka badan nationkaasoo dhan ku da'a, and they are very developed, very developed. Anaa arkay, anaa joogay. Cuntadooda iyagaa soo saarta, annagana caanahii baa lanoo soo ayaa soo dibadda ka soo iibsan caanihii. It's not a joke. Caanihii soo Soomaalidu livestock people wey Soomaalidu, and from what I know, milk comes from livestock, right? Unless something has changed, we are livestock country. Caanihii baan dibadda ka soo iibsanaa imika. And if we continue the way we have been doing business, anigu maalin dhaweedna waan idhi, bananas will be imported, bananas will be, everything will be imported. Maxaan ku filanahay marka? Maxaan ku filanahay runtii? Maxaan ku filan? Waa iska soo toosaynaa, waa iska soo soconaynaa, dadkaan baryaynaa haddaan dowlad nahay, haddaan individualsnayna shaxaad baan ku noolahay. Ya marka fadhigaa in fadhi looga noqdo haddaan Soomaali nahay baa loo baahan yahay. Marka waxaan isku daynay dadka cashuurta bixiya intaan in yar ka qaadno inay intaa yar nagu taskareeyaan, oo committeega, muxuu ahaa, mushtariga ku shaqeeya ganacsatadu ay nala shaqeeyaan, oo iyaguna formulada dhinaca halka ka soo fadhiistaan. Intaasaan qaadnay, soo maha? End of the month waxaan sameeyey waxa la yidhahdo Meet Your Minister Day. Every end of the month aan uga warramaya wixii aad noo dhiibteen iyo waxaan ku fallay. Ya marka haddii wixii ba laysla wada ogyahay, soo tala samaysi mayso. Kaana mushaarkaasaan ku bixiyey, kaana kaasaan ku bixiyey, kaana kaasaan ku bixiyey, $2 bay noo soo haray. Markaasaa dabeetana dakhligii kordhay, uu kordhay, uu kordhay, uu kordhay, u laban laabmay. Ya every year 30 milyan ku beeran, every year 30 milyan ku beeran, 30 milyan ku beeran. Ya budgetkii 200 ka soo bilaabmay ayaa 1 billion imika sanadkan aan ugu talagalay inuu noqdo.